Ayaan iyo asxaabteed iskuulka magac way ku siman yihiine, tayaa la isku dhaafo, Holwadaag u ruclayno, aroortii Rabbi keenaba u jeelaada dhallinyaroy webigii aqoonta.
Xafladan oo yahayti xafladda furitaanka iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School ee sana dugsiyeedka kan iyo weliba gabangaabiyey maamulkii ardada fasalka sideedaad ku gudubtay ee iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School. Xafladan iyo weliba ku qeyb galay haana kumida waalidiinta ardada teediyo dhekadaas iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School. Anti xafladda dareertii ardayda waliba iyo habandhigana riwaayadooyin ku turjumayaan muhiimadii lata walbarashada iyoona aan ku horeen meelasayti ku hadalay maamulaha iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School, Ustaad Maxamed Isaaq Xuseena, walibana uuse ku hadalay ujeedka xafladda geeka.
Geego intaan ka kulannay xaflad sagootin oo lanka talagalay ardayda. Xaflad sagootin oo lanka talagalay arday ku qalin jibiyaasa fasalka siyeeda. Xafladdaas way kale ku faa'iidaysanay.
Sidoo kalena weliba meelasayti ku hadalay Ustaad Maxamed Mukhtaar Isgowe oo kumid ah macalimiinta walkudhikow iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School, usoona dardaaran iyo weliba bogaadin hanjeedi ardayda, waana kala dardaaramay intii sii wadaan walbarashada teediyo.
Bacda salaam, guud ahaan ardayda geek inta kaka xafladda dhekati oo ay ardaydii galasiyadeed horteeda ay mahadsantiin wayba suubiyeena amase gududeena waajib kumida waajibaadkii ardaynama oo ay in yo iska dayaan ama siyo suubiyaan wala jinsho yo suubiyaan iyo weelan waa ahmiyaddan ka horreyta ee lambaahanya arday kasta. Godob yara ku hadale oo Ilaahay roob ardayda en haddii arday leero sheyganka muhiimsan oo lambaahanya wayb waa wala raw toleration amase dulqaad. Ardayga magaashay mayb waa dulqaad waaye. Ardayda way rajeynaya dulqaad muujii doonaan ilaa iyo muddadiyo ka jaraan en waqtiga walbarashadiyo ka jaraan oo laku bilaabo galaaska koowaad ilaa iyo nayow intii yo ku dhimidayaan.
Sidoo kalena waliba meelasayti ku hadalay haana kumida ardayda iyoona un kuma hadnageen maamulka iyo macalimiinta iskuulka Holwadaaga sida fayleh iyo an garab teeganyena.
Ankoreyntii waliba aan ku salaamay maamulka iskuulka Wadaag Maxamed Isxaaq. Tan kale waliba salaamay macallimiinta dhammaan intiroogdi inta maqan, sida kale ardayda ee qaybgali xafladan iyo tan kale ardayda fasalka sideedaad ee khaasatan formasterka ee fasalka sideedaad ee Khadiijo Abdi.
Inka dambeynna ardayda qaban qaabaday xafladda iyo weliba abaalmariniyo guddoonsiina macalimiintii inta muddada ee walaha baraay. Sidoo kalena waliba meelasayti abaalmarino laka guddoonsiyey haana kumida ardayda kaalamaha aan ku horeeyay ku galaya sana dugsiyeedka kana. Suuse sharaxow markala maamulaha iskuulka Holwadaag Primary and Secondary School, Ustaad Maxamed Isxaaq Xuseen.
Kaalimoogi siidadka leeyo kaalimo kale oo dugsiga ah hoob Ilaahay iida hob lah kunagada diyaaru magayaa isii kaalimo lanqaadiyon iida hob lah kunagada guunahan dhiiban iska daran tan kaalimo fasalka siyeedad siin shal galeen. Kaalinta koowaad way galay Xasan Iimaan Cadow.
Suleymaan Ali Cawd, raadi ee telefishinka dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.